Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xalay Mumbai ama Bombay lagama seexan, sababtoo Shah Rukh Khan siduu ballan qaaday xafladii ugu weyneed ayuu u sameeyey wiilkiisa Aryan Khan, wuxuuna wacay dhammaan jilayaasha Bollywoodka si ay u daawadaan filimka The Badass of Bollywood oo caawa barta caanka Netflix soo gelinayo, xalqooyin kala duwana ka kooban. Haddaba Shah Rukh Khan wuxuu sameeyey record ah. Reer Ambani, waa Mukesh Ambani iyo xaaskiisa Nita Ambani iyo caruurtooda ayuu xafladda ugu wacay, way imaadeen. Sida caadiga Ambani waa bilyaneer, dadka asaa u waco. Waa ka warqabnaa xafladii arooska uu Hindiya wiilkiisa ugu dhigay in xitaa uu keenay ragga dunida ugu hantida badan, laakiin Shah Rukh Khan ixtiraamka waa reer Ambani awgeed xal record ayaa ka jabay Ambani family, maadaama ay imaadeen xafladii si ay u daawadaan filimka dabcan The Badass of Bollywood oo Aryan Khan uu director ka yahay. Marka Shah Rukh Khan meeshaas waxay muujinaysaa sida uu miisaanku culus u yahay, marba haddii reer Ambani xafladii uu keenay si ay filimka u daawadaan. Dhammaan jilayaasha kale ee Bollywoodka oo heli kareen dabcan firaaqa waa imaadeen, xafladii waa daawadeen. SRK iyo familkiisana hogaaminayaan goobta imaadeen, xaaskiisa Gauri Khan iyo saddexdiisa cunug. Waxaan soo qaadanayna marka dadkii caanka ee goobta imaadeen, sawiradii laga soo qaaday iyo hadal hayntii ka dhalatay. Marka Aryan Khan waxaa leeyahay aabihii si weyn u garab istaagay, marba haddii dhammaan jilayaasha Bollywoodka firaaqada heli kareen iyo reer Ambani xafladda uu keenay. Markaan soo qaadana xafladda, dabcan stageka waxaa qaatay marka koowaad Shah Rukh Khan iyo xaaskiisa Gauri Khan oo ay ku weheliyeen gabadhii Suhana Khan, Abram Khan wiilkiisa yar iyo Aryan Khan oo filimkan iskale oo director ka ah. Waxaa goobta imaadeen sidoo kale tana Ranbir Kapoor iyo lamaantiisa Alia Bhatt oo dabcan si qurux badan usoo labisteen, labis cadayna wateen. Kajol iyo saygeeda Ajay Devganna ma kala haraan. Kajol iyo Shah Rukh Khan waa saaxiibo shaqo wadaag ee Devganna dabcan xafladii xaaskiisa usoo raac waxay kamid ahayn miisaanka culus lamaanayaashii goobta imaadeen. Bobby Deol oo hogaamiyaha filimka ee door xumaan negative ku matalayna waxaa la socotay xaaskiisa dabcan gabadha lagu magacaabo Tanya Deol iyo wiilkiisa Aryaman Deol oo mar dhow lagu wado inuu mustaqbalka ee fanka soo galo. Yar shadana Bobby Deol nin weyn noqda u jooga, mar dhow la sugayo inuu fanka soo galo. Sidoo kale markii la fiirsho waxaa goobta imaadan soo qaadan karnaa Madhuri Dixit, lafihii hore oo Shah Rukh Khan filimo caan classic la sameysay, iyo saygeeda Sriram Nene ditoorka, asigana goobtuu jooga xafladda dadka imaada filimka daawada kamid ahaayeen. Farxaan Akhtar iyo sidoo kale xaaskiisa Shibani Dandani goobtay joogeen. Farxaan Akhtarna Shah Rukh Khan waa ka warqabnaa Don 1 iyo Don 2 uu sameeyey. Sidoo kale goobta waxaa imaaday yarka Lakshya oo hogaamiyaha filimka ah oo dabcan doorka kaalintiis adag qaadan doono. Aryan Khan oo ku aaminay booska koowaad atooraha wuxuu kamid ahaa dadkii xafladda imaaday ee daawaday. Waxaa lasoo bandhigay photo group oo dhammaan jilayaasha filimka ay wada galeen, haba ugu horeeya Aryan Khan iyo Bobby Deol, Lakshya iyo castigo idil, qof ka maqnaa ma jirin, hal sawir oo dhammaystiran ay galeen. Waa imaaday Akri Basta ama JK Bande iyo xaaskiisa Bhavna, ayagana waxay qayb ka martidii goobta imaadeen xala daawadeen. Arshad Warsi iyo sidoo kale xaaskiisa Maria Goretti ayagana goobta imaadeen, filimkee daawadeen. Weliba Arshad Warsi kambaniga Shah Rukh Khan hadduu la shaqeynaa filimka King ayuu door muhiima ku leeyahay. Dhinaca kale Sanjay Kapoor, xidigii barsimaadka laga dambeyn jiray, iyo xaaskiisa dabcan lagu magacaabo Mahiib iyo wiilkooda Jahan ayagana goobta imaadeen, waxay kamid ah dadkii xafladda imaaday oo filimka daawadeen ayay qayb ka ahaayeen. Waxaa lasoo qaadan karaa Cadar Jain iyo Anisa Malhotra iyo Armaan Jain, reer Jain waa imaadeen oo dhankaasi Kapoor family ahaan ee soo galaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa xafladda imaadeen markii la fiir Jackky Bhagnani, asigana wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii goobta imaaday oo xafladda dabcan daawadu kamid ahay. Sidoo kale director R Balki iyo xaaskiisa Gauri Shinde iyo directorka Om Raut asigana waxay ahaan shakhsiyaadkii goobta imaadeen xafladda oo filimka daawadeen. Rajkumar Hirani oo Shah Rukh Khan u sameeyey filimkii Dunki iyo xaaskiisa Manjeet iyo wiilkooda Viren waxay kamid dadkii sawirka laga qaado oo goobta imaaday kamid ahayn. Xalay wax maqnaa maba jirinbo, majority inta badanba waa la imaaday saan ka warqabno. Sidoo kale tana waxaa soo qaadan karnaa oo goobta imaaday marka la fish Arhaan Khan iyo Narveer Khan, labada cunug oo aabaha u yahay, I think waxaan jeclahay ninkii ahaa Sohail Khan xaaskiisa hore Sima ayaa kamid ah dadkii xafladda imaaday oo goobta oo daawadeen filimka. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyena sidoo kale dabcan shakhsiyaadkii goobta imaaday kamid ahay Karan Johar inuu la sawiray ninka maba aqaamala. Karan Johar keligiis sawir maba geli kara, haddana si usoo labistaba jini jini caadi iska dhig, wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii goobta joogeen. Reer Ambanina waa kuwana iyagoo goobta dabcan imaadeen, xafladana dabcan si weyn u camireen. Nita Ambani iyo saygeeda bilyaneerka Mukesh Ambani, gabadha lagu magacaabay Isha Ambanina goobta joogtay. Sidoo kale waxaa kamid ahaa shakhsiyaadkii kii waaba kanaaba waaba soo caateeyeyba ninkii waxaa waaye Akash Ambani, kan maa kii shuluq maa ku kala waa asigan Akash Ambani iyo Radhika Merchant iyo sidoo kale Shlokan waxay kamid ahaayeen shakhsiyaadkii goobta joogay. Radhika Merchant waa gabadhii dabcan u dhaxdo kii kaloo shuluq weynaa, laakiin kan waa ka yaryahay, Akash Ambani la lahaa. Waxay kamid ahaan shakhsiyaadkii goobta jooga oo filimka daawadeen. Maxaa la filan doonaa marka The Badass of Bollywood oo saacadaha nagu soo foola ama caawa lasoo gelinayo barta Netflix? Waxaa la filan doonaa Aryan Khan executionka suu filimka u sameeyey, sababtoo ah qof kastoo xala daawada wuxuu ku yahay four star super ku yahay. Anaga marka ma fahmi karno Shah Rukh Khan hadduu rabo casho macaan dadkan uu siiyey, haddii la rabo Shah Rukh Khan weji ahaan kaga xishoonaan, who knows? Laakiin waxaan sugan doonaa caawa markii lasoo geliyo Netflix iyo reaction ka dhalan doona iyo reviewga saxda, markaasaa isla eegi doonaa.
Waana taxano almost sideed xalqood noqon doono, xalqadii ay soconayso one hour markii ay ugu yartahay. Bobby Deol iyo Lakshya dabcan ku xifaaltamayaan, dhammaan jilayaasha kale kasoo muuqan doono. Let's wait and watch, aan sugana. Marka Aryan Khan shaqadii filimka waa dhammaystiray, goosgooskii waa laga helay, heesii uu kasoo bandhigay caadi ma ahayn, xafladii ugu weyneed waa loo qabtay. Then waxaa dhima marka siduu asigan wax u sameeyaa. Xugminta waxay noqon doontaa markii internetka lasoo geliya, isla sugan doonaa. Intaasaan kaga gudbayna hadalhaynta marka The Badass of Bollywood ahay, saaxiibayaal. Markaana soo qaadana sheekooyin kale ee miiska saaran, waxaa qayb ka ah Vijay Antony. Waxaa waay hoostu naga siiyey film lagu magacaabo Shakti Thirumugan ayaa usoo baxaya, saaxiibayaal. Mashruucan magac kalena waa loogu yeeraa, maalin dhoweed Balikaraan mu ahay. Kulli waa diyaarsan yahay, goosgoos kasoo bandhigan innaba caadi ma ahayn. Maalinta beritu soo baxa. Badrikalina waa la dhahaa filimkan, Shakti Thamugan labadaba waa la. Shakti Thamugan luqada Telugu lagu daawana, Badrikalina waa luqada dabcan lagu daawan doona Tamil. Vijay Antony wuxuu sheegay inuu filimkan uu yahay sheeko khiyaano iyo arrimaha siyaasadda ka hadlayo. Tigid iibsadan waa furantaa la booking open. Positive review la kulmaya. 4 saac 40 daqiiqo kaliya soo bandhigay sida maalin dhoweed uu noo gaaday. Sneak peek uu soo bandhigay caadi ma ahan. Vijay Antony door lagu magacaabo Kainan ayuu ku matalaa. Waa 4 daqiiqo, waa kama yeelay. Maalin dhaweedu 6 daqiiq uu gaaday filimkiisa ugu dambeeya, haddana 3 daqiiq, 4 daqiiq soo bandhigay. Waa factor waan innaba caadi ahayn uu soo gelshay YouTube-kiisa Vijay Antony. Laakiin aniga filimka markii la amaanin la sugan doonaa filimkana. Marka maalinta beritu soo baxa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Asna hadalhaynta ayuu qeyb ka soo qaadanayna. Vijay Antony hal hit u baahan yahay, sababta dhawaanaha wuxuu kamid yahay atoorayaasha culeyska badan haysto oo sidii laga filayay ninkan hadda mashruuciisa uma gadmaayo. Dhinaca kale, filimka Saiyaara oo barta caanka Netflix soo gashay toddobaadkii hore, ganacsigiisa shabakada Box Office India soo xirtay maqaal ay kasoo daabaceen. Waxay dhaheen filimka Saiyaara ugu dambeyntii wuxuu ku istaagay 566 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu qayb ka noqday taariikhda 15-ka filim ee ebed ugu lacagta badan ama lacagaha ugu badan dibad iyo dal soo xareeyaan oo ay sameeyaan shirkadaha kala duwan ee Bollywoodka ama luqadda Afindiga lagu daawado. Sidoo kale tan waxay dhaheen wuxuu noqonaa filimka 18aad ee u suura gasho in 500 karoor oo ganacsigiisa guud worldwide gross uu ka tilaabo. Weliba ma aha big budget. Saiyaara iyo Gadar 2 waxaa waa labada filim oo 500 karoor ka tilaabeen ganacsigooda guud dibad iyo dal. Sidoo kaletana budgetkooda uu ka yaryahay 100 karoor. Waa yartahay marka filim budgetkiisa 100 karoor ka yaryahay oo ka tilaabaya darajadaas gaaraya 500 karoor dibad iyo dal. Lama hayo, Saiyaara iyo Gadar 2 keliya sameeya. Filimkan Indii markii la dhaho dhankaasi gobolada Bihar iyo Uttar Pradesh oo ganacsi aan innaba caadiyan ka sameeyey. Dhinaca suuqyada caalamka, United Kingdom ayuu wuxuu ka sameeyey wax historic ah. Heesaha filimkan oo gadmeynana keentay sheeko jecel filimkan love story oo sidoo kale qaab murugo ku dhehan loo dhigan waxay keentay inuu qayb ka noqdo historical blockbusterada ebed taariikhda ugu weyn. Waxaa dib loogu laabanaa sanadii 1976dii, filim jecel oo murugo badan oo sidaan oo kale u gadmay, Laila Majnun. Wuxuu noqday xilligaas, wuxuu ah sheeko jecel innaba aanan caadi ahayn oo Rishi Kapoor uu sameeyey. Hadda markaan dib ugu laabno suuqada caalamka, UK oo kale wuxuu ka sameeyey waa extraordinary, sababta filimkan 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Guushan lixaadda leh oo filimkan gaaray waxay muujinaysaa sheekooyinka jaceylka ah oo weliba loo sameeyey qaab murugo ku dhahan, heese classic haddii la sameeyo in weli dadka ay daawan doonaan. 62 maalmood oo masraxa saarnaay gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 395 karoor oo lacagta gross moneyga ah. Lacagta nadiifka wuxuu keenay 327 karoor, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 170 karoor iyo bar oo u dhigmato almost 19.8 milyan ama ku dhowaad 20 milyan oo doolarka Mareykanka overseas ka keenay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ku istaagay 565.75 karoor ama 567 karoor filimkan ku istaagay oo historical blockbuster noqon, sida ay shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Sanadkan waxaa la dhihi karaa waa biggest hit, inkastoo uu ka wen yahay keliya filimka Chhaava, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay iyo Arshad Warsi ayaa tigidka weli la iibsanaa, saaxiibayaal. Maanta waa maalinkiisa ugu dambeeya oo laga rabo filimkan qiimaha tigidka inuu sare u kac xoogan sameeyo. Haddii kale waxaa la culays xoogan ay ku noqon doontaa. Inkastoo saacado ka hor PVR INOX ay joojiyeen dhanka tigid iibsashada filimka Jolly LLB 3, haddana ugu dambeyntii waa la xaliyey oo dib ayaa loo bilaabay. Xoogaa cilado technical dhaceen. Waxaan la sheegay in dhanka tigid iibsashada ee daawadayaasha qiimo badan ay socoto, laakiin waxaa leetahay xoogaa joojintii la joojiyo Jolly LLB 3 la joojiyay dhanka tigid iibsashada waxay ku keentay damage ku aadan hadda 100,000 oo tigid in la iibsan kara in kale inay ku adagtahay sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa marka mashruucan iyo gelinka dambe maanta iyo sida u gedmi doono. Wuxuu qayb ka yahay marka filimada haatan la hadalhaya. Qodobkaas ku gaabsanayna, wixii kale soo kordhan waqti kale isugu imaan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.